Bismillahirrahmanirrahim. Good morning, good afternoon, good day and good night, mashallah. Bismillah, Allahu Akbar. Yeah. I'm very, very, very upset today. Bismillah, a'udhu billah, min shaitanir. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Good morning, Ya Ilahi, Ya Anta al-Ma'bud, Ya Allah, Ya Anta al-Ma'bud, Ya Ilahi, I seek refuge, the car Satan and Bula Adan. Yeah, Bismillah, sharka bula-aadanka, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Maanta waxaa u jawaab. Today I'm going to answer back for the Somali man, the scholar. He's calling himself a Muslim scholar who said, "Send every Somali woman to the grave." Yeah, that means send every Somali woman to house. That means send her in grave, because every mother in Somalia, they're the ones who working hard for it, for daily living for their children. Yeah, ilmahooda oo ayagaa u shaqaysanayo, ayagaa rafaadayo, ayagaa meel walba marayo, ayagaa wadankii dhan burburay ka dhisan yahay. Odaygan xunee Soomaaliga shiiqa isku sheegay inay ku dambaabay, Ilaahay ma ogola. Yaa walatul kalab, anaa ku jawaabay, dhegeyso. Weliba wariyaha ma aragtay soo duubay waxaasoo kale in loo duubo dadka Islaamka ama loo soo gudbiyo waa laga fiicanya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Salaa subaxaa joogta reer Melbourne haddaa u kacaysiin. Qofka keliya ku mashquulna Ilaahay caabudkiisana aada, insha Allah. Yaa wa muxuu dhahay kuwii hore canjaladaha ee wacdiga ku dhahayay, dumarka ku liidayay? Yaa kuwaas we couldn't take it. Asagaa especially. Bismillah, Allahu akbar. Wariyaha markaa tahay ood ummad u tahay, ummadaha kaleba yah ma usoo gudbiyaan qofkaasoo kale. Qofkaasoo kale looma soo gudbiyo qowlkiisa iyo ma aragta wax aragiisa iyo waxgaradkiisa ma loo soo gudbiyo ummadda, dhibaatuu dhigayaa. Waxaa ka codsanayaa madax hadday jirto, hadday dowlad qabiil ay jirin, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka qufida iyo dumarka iyo xaquuqda wadaniga Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa wadaadka in la raaligelis uu dhiibo ama xabsi guri lagu xiro. Kuwii kaleba xabsi guri soo laguma xirin, ummadda qalaya oo kala ordaya ya xabsi guri baan ka codsanayaa. Petitionkayga, gabar walboo Soomaaliya iyo wiil walboo Soomaaliya oo hooyo silicsan oo rafaadsan soo korisay oo Ilaahay madiin. War ma suurad suuradaha Qur-aanka ayuu wadaadkaasu iska indhatiraya? War ma suurad Qur-aana oo hortaalo indhaha ka dadanaya? Ilaahay kama dadina, suuradaha Qur-aankabuu Ilaahay ku leeyahay. Dumarku yaa kuwa maaragtay liitana waxay niga rabaan garab, kuwa kartida goonida aan siiyeyna waxay niga rabaan nabadgelyo iyo naxariis agagaarkiina inay ku noolaadaan ee shaqsinimada ay yihiin ay ku noqdaan buu Ilaahay ku leeyahay. Xaguu Ilaahay u inkiray dumar? Xaguu Ilaahay dhahay dumar hala geliyo ma aragtay qabri iyo guri ha lagu xiro? Hadalkiisa haddii meel loo dhigo meel wuu ku saxsan yahayo. Dumarka agoomiinta korinaysa iyo dumarka jilicsan ama jirada la gaala dhacay ama sidoodaba Ilaahay u dhaliyay markoodii horeba dumar jilicsan in la biilo xaq bay dowladda ugu leedahay. Cashuur dhiibaha waa xaqiisii inay ilmihiisa iyo reerkiisa lala ogaado oo kuwa biili kari lala biilo. Haddana waa inay ragga la xasuusiyaa gabadhu markay ilmaha laga dhalo inay xaq leedahay. Waa waxaan u taaganaha harya habeen oo annaga aana nalooga digin ay kusoo burbureen ummadan. War miyuuna arkin gobol kasta gabar yar oo lagu kubsanayo? War miyuu arkaynin Caaisho xaqii laga galay? War miyuu arkaynin Najmo xaqii laga galay? War ma indhahu la-yahay? Odagu cimri buu ku jiraa. Aaway cimriga iyo da-da uu sheeganayo? Aaway ma aragtay? Allahu akbar. And the knowledge, he's claiming he has a knowledge and he's saying send the Somali women to grave. A house inside a house is a grave. Allah didn't design a life to stay inside indoor. Yes, indeed. If the sister wants to be inside, she wants to be a housewife. It's okay. Allah accepted that. And then Allah command the husband to give her everything. Her shopping, her clothes, her well-being, Her shelter, her food, her children, her guest, what even the money she should donate, the husband has to give. Allah say in the Quran. Do they do it these days? No. The Wahhabis and the Zionists, the Muslim, they claiming themselves a Muslim. The Wahhabis and the Zionists, the Jewish training, American Jewish trained them to talk like that. And then who give them those resources? Is the Jewish Zionists who give them the resource and the places they claiming is madrasa, is the Quran, schools of Quran. What are you teaching the next generation of a Muslim generation, especially in Somalia? We need the government of Somalia. Mr. Prime Minister and Mr. President, I send you this dambal. I send you this warning. You are the leaders of the citizen of Somalia. If a grown man who's calling himself a scholar say in a public media things like that, you must send him a prison or let him say sorry to each and every Somali woman and each and every Muslim woman. Wallahi alcadiim, haddii ay sharafu kugu jirto, madaxweyne, aada ahayn madaxweyne qabiil, aad tahay madaxweyne daacad ah, aad tahay madaxweynihii shicibka iyo masaakiinta iyo gargaaraha iyo silca ka bixiyaha, haddaad tahay oo run ay kaa tahay, ay daacad kaa tahay, send NISA to send ninkaa u dir, maxaa la dhahaa, xabsi guryeed, maxkamad ninkaa soo taag, wariyaha wareysto maxkamadaha lasoo taago, because adduunka dhan aadamaha naguna nool qofka fikradahaasoo kale leh inuu shicib iyo meel uu kusoo gudbiyo iyo meel fikradiisa iyo garaadadiisa uu kusoo gudbiyo mala. Haddana mudane madaxweyne iyo mudane wasiirka xaquuqda wadaniga Soomaaliyeed, ya waxaa weeye, iyo prime ministerka iyo xafiiska xaquuqda wadaniga Soomaaliya iyo xafiiska prime minister, shaqadiinu waxaa weeye inaad ogaataan qofka saasoo kale u hadlay dumarka iyo masaakiinta ku hoos nool siduu u galo. Soo ogaada gabdhihiisa odagaasu u torture gareey, ma gabdhihiisa inta guur qasabuu ku daray, qabriyada uu ku riday, xabsiyaduu ku riday dumarka, intee gabdhood buu guriga ka cayrsaday oo gogasha ka cayriyay. Waa in lasoo ogaadaa. Xaquuq dumar baa ninka saa u hadlayo oo hooyadii silic iyo rafaad iyo dagaal sokeeyey, qabiil iyo baadil lagu koriyey. Ninka saa u hadlaya, mudane madaxweyne, ummad dhan buu halaag ka dhigay. Fikradiisa cimri buu ku jiraa. Cilaanka u saaran garkiisa waxaa laga yaabaa haddii hal maalin loo dhiibo inuu saaran aqoonin. Dumar baa usoo saartay karti hooyaa intaa soo la ekeysiis. Waa la ogyahay Soomaali baa nahay. Haddaan Ilaahay iyo Rasuul ka cabsanayno, haddaan Ilaahay iyo Rasuul ka cabsanayno oo ummatu Nebi Maxamed aan nahay, waan is ognahay hooyada, hooyooyinkeen iyo dumarka la-aantiis qoon maaragtay ka gudbay dhibaatada aan ka gudbinay ma jiro. Waana sababta ilaa hadda odayaasha wareersan ay rabaan madaxda inay noogu noqdaan, ay gobol walba iyo goof walbaba ay ayagu la wareegaan, ay ka dhigaan xero yar oo carcarbeed ugu xareysan yahay, inay qof walba iyo wadani kasta oo Soomaaliya ay ka dhigaan. Eegta, war bal eega, war may indhuhu la-yahay? Yaa walatul shaydaan wey kanu, waa walatul shaydaan kanu. Wallahi inaana ku dabaayin. Ilaahay waxaan uga baryaa intuu cimrigiisa inuu ku dhimanin, inuuna ku dhimanin dembigu gabar kasta oo Soomaaliya uu ka galay. Dumarka Soomaaliga midda uu leeyahay way walacaysaa oo ayadoo nimanka ursanayso mar hadduu asagu soo arkay. Dumarka Soomaaliga waa shaqsi, waa nafley Ilaahay uuntay, ayagoo dhan isku si Ilaahay uma uumin. Number one. Number two, ya qodobka labaad aan rabo inaan ka dhawaajiyo waxaa weeye dumarka madaxnimada doono iyo shaqada doono waa dumarkii ilmahoodii korsaday oo ilmahiini ka sharaf badan yahay. Adinkoo taagan oo aabayaal isku sheegay bay ka cilmi badan yihiin, way ka akhlaaq badan yihiin. Cilmi adduun iyo cilmi aakhiraba wayniiga badiyaan, wayna niiga dheereeyaan, because ayada Ilaah baaba ka uumayba. Ayada furaha adduunka Ilaah baaba ka uumayba. Meel aad ku yastid in lagu jawaababa, adeer, maba istaahishidba gebigaadaba. In lagu buumiyo ama lagu duubo maba istaahishidba. Yuhuudda aad aragtay, yaa dhaqankooda waxaa weeye in dumarka laga faano, inay gacmaha gloves loo geliyo, inay maro dhulka xaaqtamayso Ilaahay ka deeriye. Wuxuu dhahay Ilaahay: "Waan cadaabayaa kuwa maryaha dhulka ku jiido."
Muxuu Ilaahay u dhahayaa? Kuwa maryaha dhulka ku jiido cadaab baa u sugnaata oo ma wejigooda ma eegayo buu Ilaahay leeyahay. Muxuu markuu Ilaahay dhahayo, ragna muu dhihin, dumarna muu dhihin. Wuxuu dhahay boqoriinta iyo kuwa boqorada sheegto oo kibirku ka batay ayaa dharka dhulka ku jiido. Nabi Maxamed baa uga digay, Nabi Maxamed baa uga digay Islaamka inay sidaas sameyn. Yaa heer waxay gaarsiiyeen gabadha Soomaaliga. Yaa waxaan xasuustaa waagaan yaraa magaalo Balaxaawo la dhaho oon qaxi aan tagnay, 6 bilood keliyaan tagnay, 6 bilood aniga ayayday baa tagnay. Markaase way imaadeen Alitixaad kuwa la dhaho baa imaaday. Markaas waxay dheheen gabdhaha hala xareeyo, guryaha hala geliyo, yaa magaalada lagu arkay hal gabar oo socoto? Markaasuu nin walba wuxuu ahay hal wax meel koob shaaha ka furto, meel wax hal biyo ka furto, maqaaxi daaran, ceel biyo laga dhaansado, hilib la qolo, kawaan meel saaro. Hal mar bay magaalada gaajo dukum daakum ay noqotay. Allahu akbar, dukum daakum bay noqotay. Hal nin oo isbitaal, hal isbitaal joogay, ma garanayo, ma xasuusto magaciisa, ilmo yar baan ahay, qisadun baan xasuustaa. Baa wuxuu dhahay: "War kaale, nimankan Cali Dheere iyo reer Diin oo ka yimid Etoobiya waa iyaga ku haya gabdhaha xareeye. Gabdhaha xareynaya waa gabdhaha Midhibaan iyo Tubaal iyo bahalkii. Waa iyaga albaabada kasoo qaaday gabdhihii xareynaya. Dhehe sidee u eexdaan kuwa masaakiinta keliya xareeya dheheen, gabdhahoodina way beerar socdaan." Ya heerka ay fikradda ay la imaadeen fiiri. Ya magaalada markii dukum daakum noqotay ee waxay soo jeediyeen talaa inaan gabdhaha ooda laga soo qaado, laakiin la xareeyo gabdhaha masaakiinku dhalay, midka islaamnimada lagu riixaya, midka Mareexaanka la sheegto horaarsamaha, gabdhihiisa in la cabiidsado, gabdhahoodina ooda laga soo qaado. War bal fiiri xaq ragga sidaasoo kaleeta baa ummadeeni magac ku yeeshto, baa ummadeeni kasoo dhexbaxayo, bay ummadeeni waxay u ogolaanaysaa inay buubuumiyaan, ay qaf jira ka dhigaan. Looma baano. Hal nin baa la dagaalay. Hadduu uu xaqdarro ku taagnaa yaa ninka, yaa Ilaahay meeshiisu masiibo ugu keeni lahaa. Intaasuu ehel iyo arxan iyo wuxuu helay ummad aanan weligood Balaxaawo degin oo meelay ka yimaadeen la aqoon oo af Soomaaligu uu ku adag yahay baa u timid oo hiilo ugu imaaday ninka oo garab istaagtay oo ayaga iyo fikradoodii shaydaannimadoodii dhinac u bayrisay oo balaayadii dalka iyo wadanka la rabay u bayrisay. Ilaah baaba u ogolaaday. Nabi Maxamed oo taagan, yaa Nabi Maxamed oo taagan bay dumarku dagaalka gelayeen, bay aruurista Islaamka dhinacooday ka wadeen, agoonta aruuristooday dhinacooday ka wadeen. Caaisha radiallahu canhu, Nabi Maxamed oo taagan bay ummad dhan intay dhex istaagtay neef u qashay. Markay neefka u qashay waxay la soo laabatay lugihii iyo madaxii. Markaasuu Nabi Maxamed weydiiyey: "Yaa Caaisha, xagee neefkii aad u qashay ummadda see u qaybisay?" Markaasuu: "Yaa Rasuulallah, intii kaleo dhan waa qaybiyey, madaxaan iyo mijahan le kasoo haro, halkaa harag bay halkaa ku dhex jiraa." Markaasuu dhahay: "Inta kaleo dhan, Faadimo rasu, maxaan ka wadaa, Caisho, inta kaleo dhan waa laguu keenaya, laakiin aqiro neefkaas lugaha iyo madaxii keliya oo meesha ku duuban ayaa laguu keenayn, inta kale sadaqadaa ku bixisa laguu keenaya." Bismillah, Allahu akbar. Sacaw, acuudu billaah. Fiiri, Nebi Maxamed oo taagan ma iloobi. Ninkanu ma iska indha tiraya, ma ka dhega tira, ma shaydaan baa indhaha tiri? Kole Ilaahay ma tirine oo Ilaahay wakaa lixaadka siiye caafimaadka. Miyuu iloobay rasuulkii Ilaahay oo asxaabtii kari waayey inay madaxa xiirtaan? Ya buu dhahay orodoo islaantiisa waxay ku dhahday umanasal: "Orodoo madaxa adiga xiiro, markaasay kugu dayanayaan." Ya maalintaa hadday dumar taladooda iyo madaxnimadooda iyo kartidooda ay jiri lahayn, maalintaa umasam Nebiga Maxamed xadiiska ka dhacay, wahaabiinta iyo synastigu inay qariyaan bay isku dayeen. Muxuu Ilaahay u dabooli waay? Because Ilaahay baadilka ma ogola in lagu dhaqmo, xaqana Ilaahay ma qariyo. Baadilka in lagu dhaqmo oo baadilka la buubuumiyo Ilaahay ma ogola, xaqana la indho tiro. Soomaaliya weligeed baa la indho tiray. Ummadda waxaa uga baahan waani iyo sharaf, waani iyo dadaal. Odagan waxaa uga baahan adeer ah, awoogo ah, yaa oo wadan dhan wadani aan la nahay, oo wadani aan la nahay, oo aan la sheegano dal iyo diin. Yaa waxaa uga haboon kuwa ummad dhan islaana gubayo inuu wacdiyo.
Oo ayaga raadiyo oo asagoo nabadgelyo u raadinayo inuu soo celiyo ilmaha yaryarka saqiirinta oo dugsiyada laga xaday oo beenta loo sheego oo alif iyo ba iyo ta aan garanayn oo salaada Ilaahay loo tukada aan garanayn oo jihaadku muxuu yahay aan garanayn. Yaa kuwaasaa u haboon. Bismillah, Allahu akbar. Kuwaasaa u haboon wadaadku hedhe inuu ay soo waaniyo, waqtigiisa ku dhumiyo. Kuwaasaa daryeel uga baahan. Dumarkaad u baratay ee walacayay xagga ka dhiga, Ilaahay uma uumin dumarka Soomaalida isku si. Kuwa shaqada iyo jagada raadinayo oo kasoo baxayo qowlkooda oo dadaalayo, yaa wasiiriyadda hadda lagu daba taagaya oo marba ciladii yar ay samaysaba la buubinayo wasiirada sportka. Yaa fiiri, eeg, eeg, indhaysade maseeha maseerine, shaydaan baa maseere, naclatullahi caleyk, ibliis, ibliis baa maseere. Orodoo eeg dee adeer, fiiri, fiiri dee adeer, fiiri, fiiri Habargidirta, fiiri Abgaalka, fiiri Mareexaanka, fiiri Majeertaanka, fiiri Isaaqa, fiiri Dirta, fiiri Raxaweynta, fiiri Madhibaan iyo Tumaaliyo Horaarsamo, fiiri hablahoodaa quudinayo, hablahoodaa quudinayo adeer. Eeg laandheerayaashoo dhan, habrahooda xaarka ka tirayso, hablahoodaa wado canjeeladay u dubaysaa. Yaa wallaahi, Allah suma wallaahi, xaq baa Ilaahay lagu dhaarta dhahay, haddaynan dumar Soomaaliya ayna xaquuqda iyo kartida ay haystaan iyo kartida ay hadda leeyahay ay lahaan lahayd, Soomaali dukum dakum bay noqon lahayd. Because abkow ragay ina rageedow sidaan baad adeer yaa inaad iga cimri dheer tahaa laga yaaba, 33-dii iyo hodhadho baan sii garaacaya adeer, inaad iga cimri badan tahay baa laga yaabaa, yaa ood iga maaragtay iga kitaaba badan tahay baa laga yaabaa adeer. Laakiin kitaabada aad wadatay adeer ma ku cilmo filant? Sideed adeer u ikirtay? Ilaah baa suurad dhan oo Qur'aana usoo dejiya dumar. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcali, xasbuna Allah wanicma wakiil. Maa shaa Allah, fiiri suurad dhan oo Qur'aana Ilaahay wuxuu usoo dejiyey adeer islaan uu Nebi Maxamed xishood uu ka xishooday, yaa inuu u diro baadilka inuu ninkeeda kula dhaqmo, gurigeeda inuu ku celiyo, uu Nebi Maxamed ku waaniyey. Markaasuu Ilaahay u jawaabay, samada looga jawaabay adeer. Nin samada looga jawaabay ma aragtay? Nebiyadii xataa samada loogama soo jawaabay. Nebiyadii mid ay suurad Qur'aana lagu tilmaamay mooye, mid ay qaasatahaan ayaga usoo degtay kuma jiro. Wallaahi hadduu ku jirona, Ilaah aniga carabkayga qalday, because Qur-aanka page kastaan u rogaa, ilaa hadda ma arkin. Ya Allahu akbar, suurad la dhahayo nebigan bay maanta usoo degtay oo asagaa qaasitahaan u tahay ma jirto. Laakiin dumarka suurad ay qaasitahaan u tahay bay Qur-aanka ku jirto. War ma jirtaa qof addoon Ilaahay uur oo ka sharaf badan addoommada Ilaahay kalaamadii Ilaahay jawaabtiisa inay kuusoo degto? War xaqaadii inuu Ilaahay samadaada kasoo hadlo ma ku jiraa ragga? War ragga laandheerayaasha iyo Daaroodka iyo Hawiyaha sheegtow iyo Isaaqa iyo Dirtow iyo Raxaweyney heedhe, yaa war ma nigu jiraa? War yaara heedhe, war ma nigu jiraa nin Ilaahay samada uga soo jawaabay? Muxuu Ilaahay ku dhahay Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam? Anigaa addoommada aan daalaacday quluubtooda iyo dabadoodii, hortoodii, gadaashooda waxa yaallo anigaa arko oo og. Quluubtooda waxay qariyaan anaa og. Yaa u sheeg, u sheeg ninkaayo ragga muslimkaa dumarkooda sidaa ayayna ula dhaqmin, sidaa ayayna ula dhaqmin. U sheeg, ugu bishaaree gabadha kuusoo oyday, yaa Rasuul Allah, u bishaaree oo ugu maaragtay ugu hiili baa lagu dhahay inay usoo degtay suuradda Qur-aanka oo xaqeeda Ilaahay sidaa uga soo jawaabay. Cajiib, Allahu akbar, warabu diljalaal warabu lraxmaan, Ilaahi alxaq, Allahu alxaq. See, see, look, have you seen that? Did you think it's a time the Arabian man and brainwashing for the Muslim society? No, we are not. We got the technology these days. We got the technology these days. We're not gonna take it this. We shouldn't take it this, Muslim sisters and also Muslim brothers who really, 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 really understand this beautiful religion full of justice and right. Look, diintanu nin walbo walaala oo islaana oo garanayo oo fahmayo wuxuu og yahay tiirka adduunka iyo guryaha islaamku waa dumarka. Dumarka markii xaqooda laga handado, ummadda islaamka waxay dhashaa madax liito.
Waxaa kasoo baxa guryaha Islaamka madax kala daadsan. Markii gabdhaha guryaha lagu xiro oo la dhaho jaamacadaha intiin waa lagu dabagelaya, qof dhan oo Ilaahay dhahayo markuu qaangaarkaya asagaa iska leh dembigiisa buu Ilaahay dhahayaa. Wuxuu ku leeyahay waaridka Islaamka, Ilaahay subxaana qaadirka oo jaliilka oo raxmaanka, wuxuu Ilaahay ku leeyahay waaridka: war awlaadiinu marka intay xaqa nigu leeyihin xaqooda guda oo toosiya oo wadada saxsan fara oo tusa. Markay niga qaangaaraan, dembi kasta anigiyo ayagay naga dhexaysaa. Cajiib, cajiib. Markaase waxay ku leeyihiin: gabadhaydaa nin fiirinayso, gabadhaydaa nin la tumanayso, waa inaan gabadha cabiidiyaa, waa inaan qabri adduun geliyaa, qabri dunya, adduunka waa inaan qabri ku geliyaa bay kuleeyihin. Markaas waxay la soo istaagayaan halkan. Allahu akbar! Diinta Islaamkaa sidaa tiri. Diinta Islaamka waxaa ugu horeeya ee hormarisay waa xaqa dumarka. Nebi Maxamed muxuu Ilaahay Quraysh iyo uga doortay? Muxuu Ilaahay Quraysh Nebi Maxamed uga doortay? Allahu akbar, alxamdu lilah, Allahu akbar, cajiib. Muxuu Nebi Maxamed Quraysh uga doortay? Agoon ah oo rajay ah oo ah hooyadiisa aabihiis Ilaahay ka qaaday, oo nin boqortooye ah una dhalin, oo aabihiis una xaadir ahayn, oo adeeradiis qaar ay xaasid ku noqonaya oo Ilaahay og yahay. Ya muxuu Ilaahay uga doortay? Muxuu uga doortay midkii ayaga ugu kibirsanaa? Muxuu Ilaahay u dooran waayey? Waa maxay sababtu? Maxay tahay sirta ku duugan? Ya muxuu Ilaahay marka Nebi Maxamed markuu kasoo dhex saaray uu qowlkiisa ugu horeeya: war Quraysha gabdhihiina ha aasina, war gabdhihiina ha dilina, war dumarka daaya? Nebi Maxamed isagoona Ilaahay u waxyoonin oon Jibriil loo Qur-aanka loo dhiibin oo Jibriil ugu dhiibin buu wuxuu lagu yaqaanay inuu wadooyinka istaago, uu ka hadlo dumarka, uu xaquuqda dumarka u ilaaliyo ilmuhu. Xadiisadii Nebi Maxamed laga aruuriyey xataa ka hor islaamnimadiisii, ka hor inta Ilaahay maaragtay uuna ku sharfin diintan quruxda badan nebinimo lagu sharfin, wuxuu ahaa ilmaha cunuga ku jiro fiiga guryihiina kasoo baxa, guryihiina islaamihiina cansheeladan marnii dubeen, ilmihiina nagu horgubanaya. Haddaad qaymo leedihiin, odayaal wadaadada isku sheegay, yaa orda u adeega sidoo rasuulka iyaga sala Allahu calay wasalam dumarkiisu u adeegi jiray, oo xaydka iyo ma aragtay caadadu markay ku dhacdo gacmaha gabdhahaad ku yasaysid, way walacaan iyo dhuxul bay raadinayaan iyo niman bay ma aragtay uriyaan aad leedahay. Adeer, yaa xaq bay kugu leeyihiin, xaqooda orodoo gud. Waqtigaada ha ku dhumin macno darro iyo inaa islaamka isku gubtid, inaad hooyadaa handidid. Hooyadaa macaan oo haraadada ku dhigtay weeye gabar Soomaaliyeed, hooyadaadi ku dhashaa intaa ku leekiis. Yaa kala balduyuus ma ku dhahaa? Astakfirullah, wallaahi waxaad istaahaysaa yaa awlaatul markii Ilaahay dhahayo islaamku ha baryaan awlaad saalaxa ah, awlaad saalaxa markuu lagu kaasoo kalaa kamida. Yaa balgarkaada maanta dib intaad iskugu noqotid. Yaa nasiib darro iyo ayaan darro waxay tahay ragga waxa u badan ragga dumarka neceb ayaa u badan Soomaalida. Yaa nacaybka aad dumarka aad ku sheegaysa Soomaaliya laguma arko, gabdhaha laguma kubsan lahayn. Harya habeen sidii ma aragtay shaarki xagga ku tuur, xagga ku tuur. Wadaad kasta intuu tago, tuulo kasta tago, buu meher xaq leh oo guur xaq leh oo guri islaan oo xaq leh yaa ayuu laba beri naa ila tumo, laba beri weeye ama meher kugu qabtee, laba beri ila tumo. Xaggee ku arkeen gabar islaana oo intii gogashii lagu isticmaalay haddana gogashii laga ceyrsanayo oo gurigii laga saaray? War suurad dhan oo Qur'aana ka hadasha taas ma lagu arkay? Wadaad ka qaylinayo, wadaad ka hadlayo, mid walba wuxuu leeyahay gurigan shalay gabar ku guursadaan gabar kale ku guursanaya. Guriga jiingada ah, guriga balbalada ah oo gabar loo dhisay oo lagu bikra jebiyey oo dhiiggeedii dhacankeeda lagu shubay oo sharafteedii laga qaatay oo nuxurkeeda laga qaatay baa intii laga saaraa gabar kale lasoo geliyaa. Walaa xawla walaa quwata inaa billahi alcadiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasbiya Allah wa nimca wakiilan. Ilaahayna muxuu ku leeyahay suurad dhan oo Qur-aanka ku jirto? Muxuu Ilaahay ku leeyahay? War markaad u galmooteen ood isku gudubteen oo jirkiinii isqabtay ood isku naxariistii aad wadaagteen, miyaad haddana xoolihii ka ceshanaysaan ood xoolihii ka burburinaysaan oo xoolihii ka qaadanaysaan? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasbuna Allahu wa nimca wakiil. Waydid maxay u haystaan kuwa baadiliinta mikrofoonada? Maxay u heleen? Maxay masaajidyo u heleen? Maxay u heleen idaacado ay kusoo gudbiyaan baadilkooda iyo xaqdaradooda?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuul Allah, Maxamadu rasuulallah. Ma Nebi Maxamed oonta ummadii dhan ugu sharaf badnayd, ummad Ilaahay umo oo taagan oo diinta darteed, hadduu Nebi Maxamed uu hal maalin mid ayaga kamida kasii jeesto qaracmaayey oo dhulku inuu la gariiray, adduunku kusoo dumay, qalbiyadooda ay dareemayeen oo oynayay, miyay ka sharaf badayn? Kuwaasoo taagan buu Nebigu u adeegayay, kuwaasoo taagan buu Nebigu u ogolaa gabdhuhu. Yaa ma iloobeen islaantii u timid Nebiga Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo way ag fadhiday? Allahu yaclam xadiisku miduu xaqiijinayo. Yaa ma iloobeen? Ma iloobeen? Waa iyaga handadaye wax walbe. Ma iloobeen? Ilaahay, Rasuulka Ilaahay, igu ducaa inaan galo kuwa ma aragtay doomaha raacay oo diinta faafiya oo duulaanka qaaday. Markaasuu Rasuulka Ilaahay wuxuu leeyay: "Xaadir baad ka noqonaysaa, waad ku darsmaysaa." Markaasaa waxaa u imaanaya asxaabi kale oo kasoo haajiray meel. Markaasuu: "Yaa Rasuulallah, kuwaad u dirtay buur hebel iyo buur hebel baan ka mid ahay." Markaas waxay ku leedahay: "Yaa Rasuulallah, igu dar kuwaasna inaan ka mid noqo, oo Ilaahay igu bari oo igu ducee inaan kuwaas ka mid noqdo cimrigayga inta ka hart." Islaantaasu awlaadeed da-deeda lagu tilmaamayo xadiiska, ilmaheedi way soo korsatay, waqtigeeda adduunyo way soo dhama inay Ilaahay diintiisa iyo xaqa iyo Islaamka u ma aragtay ay u adeegto iyo dadka Islaamka soo noqonayo bay Nebi Rasuulka Ilaahay uga baryaysaa. Markaas muudhaho Rasuulka Ilaahay: "Yaa gabadhii muslimiinta aheeday, adigu guri baa lagugu talagalay, oro guriga gal, adiga guriga ha lagugu xareeyo, adiga iyo intaad dhashay halkaa ha lagugu biilo, fadhi sida curyaankii, adoo Ilaahay curyaan kaa dhigin. Madaxnimo iyo diin faafinteeda kama qayb geli karta, halkaa naga gal godkaa madow." Muxuu dhihi waayey Rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyhi wasalam? Yaa ka xaq badnaa Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam? Ma hooyo Soomaali baa dhalayso mid ka nuur badnaa ama ka wanaagsanaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam? Lalama nebiyadii hore qaarkood baana Nebi Maxamed Ilaahay xataa bar dhigin. Allahu akbar, Allahu akbar. Rasuul walbo quruxdiisuu la yimid. Nebi Muuse miyay inkirayaan gabadhii geesiyadaheed oo xoolaha uu la shubay, oo markuu gurigoodii la aaday, uu aabaheed uu ku dhahay, ku tiri: "Aabbo, aabbo, kanoo kale"? Kartida dumarka ay leeyihiin Ilaahay meel walbuu ku tusay. Ilaahay Anjiil buu ku tusay aadamaha, oo Towruu ku tusay, oo Qur'aanul Kariim buu ku tusay. Bal fiiri, yaa fiiri, miyay iloobeen Nebi Muuse, Prophet Muuse, markii bay ku leedahay: "Aabba, aabba, kanoo kale yuuna dhaafin, aabba, ka faa'iideyso, aabba, aabba, ka faa'iideyso," bay ku leedahay. "Kanoo kale waa geesi aabbo, waa naxariisto aabbo, kanu waa nin cajiib, kanu aabbo samadaa looga soo ducey." Maxay ugu leedahay kartida? Miyuu garanaya Soomaaliya awlaadiisa kartiday kala leedahay? Miyuu garanayaa? Markaas wuxuu dhahay: "Aabbo, waa runtahay, adaa u qalmo." Hablihiisa kaluu ku dari karay. "Adaa u qalmuu dhahay, adaa agtiisa nin geesiya, gabar geesiya la agdhigaa, nin kartile gabara kartiya la agdhigaa, ee barandha lama agdhigo. Ninkan geesiga ma jirayo hadday dumarkiisu jilicsan yihiin." Eeg, waa adiga leh. Allahu akbar. Waa adiga leh dumarka. Bismillaah, igaraa la ahaada. Waa adiga leh. Bismillah, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim, xasbuna Allah wanicma wakiila. Acuudu billah, acuudu billah. Cajiib. Adeer, hooyooyinkeen baa cabsidaa kusoo koriyey. Ayeeyooyinkeen baa, hooyooyinkeen aan hadalka iska dhexgelin, cabsi bay kusoo koriyeen. Waxay dhaheen ninkaas qabay naagtu ha kala cabsadaan, ha kala qariyaan dareenka iyo naxariista, yayna isweydiin. Waxay ku dhahaan gabdhaha markii la gelbinayo, ayeeyooyinkeen baa kusoo dhihi jiray gabdhaha markii la gelbinayo, waxay ku dhahaan: "Nayaa heedhe, sawjkaada ha u cabaadin haddii feer laga hayo, haddii meel aad ka jilicsan haystusin, haddaad walacday dhareerka iska du, is adkee." Maxay u dhahaan? Waa cabsiyo adinkan iga qabaan. Dumarkiini baa sidaa rabo sawjadiini inaad naxariis iska heshaan oo adinkana aad u dhegnugulaataan, ayagana nii dhegnuglaado oo laisku jilicsanaado. Markii laisla nool yahay guriga Islaamka, in labada qof isku jilicsanaado oo Ilaahay faray. Cajiib. Inuu qofka kale qofka kale u naxariisto Ilaahay faray, inay dadku isku noqdaan beebiye isla jooga camal, ilmo isla jooga oo guugaa iyo gaagaa isla dhahaan buu Ilaahay u baneeyey. Ya haddii islaamkii waaridka Islaamka isfarayaan in kaaki la iska dhigo. Ya maxaa keentay cabsida? Ereygaa odagaa yiri baa keenta.
Odagaa camriga ku jiro oo idaacad dhan, nin dhan oo wariya isku sheegay, oo hooyo dhashay, oo eedo leh, oo habaryar leh, oo abaayo leh baa wareysanaya ninkaasoo kale. Markaasoo kale qowlkaasoo kale waa laga jaraa, waa la tuuraa. Ummadda kaleoo aadamaha adduunka nagula noolba way samaysaa. Dastuurka idaacadnimada iyo wariyaha iyo suxufiga waa inaad, walaalayaalo, Ilaahay dartiis ku sameeya. Ilaahay ma ogola dadka munaafaqa ah in loo fidiyo, maaragtay, albaabo idaacado la siiyo. Ilaahay ma ogola ama qowlkooda xun. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ayaa wuxuu kala dardaarmay ummaddiisa yaa inay qofkaasoo kale ay il gooniya ku fiiriyaan, ay ummadda ka ogaadaan, gaal iyo islaamba, because isagu wuxuu ahaa midkii loo soo dejiyey gaal iyo islaamba. Allahu akbar! Gaal iyo islaamba, naxariistaha gaal iyo islaambo buu ahaa. Ma garatay? Gaalada aad ku nacay aad dhehaysid gaaladooda, gaalihii shaydaanba waa beenlawaya. Wallahi islaamkaa ka been badan, wallahi islaamkaa ka been badan, wallahi astakfirullah haddaan been Ilaahay ka sheeg, because madaxdoodu sida madaxda islaamku ay u raran yihiin oo loo rarto uma rarna, oo qowlkay ay ummadooda ka ballan qaadaan way kasoo baxaan. Hadday dhahaan Ciraaq baan burburinaynaa, way burburiyaan. Hadday dhahaan Makaan aan ka dhigaynaa club, way ka dhigaan. Fiiri, islaamkuna halkan waxay la taagan yihiin, ya waxay la taagan yihiin been iyo kaadibnimo. Madaxda islaamka 2% mooye, 2% mooye. Allahu akbar! Bismillah, bismillah. Ilaahaygii waxaad ku xamdi naqdaa hooyo Soomaaliyeed, adeer, kaasoo dhex bixiyey koobkaa shaaha si loo karsado. Wallahi inaada garanayn. Allah yaa maanta ii kaa geey, anigu waan ku booqan lahaa meeshaad ku nooshahay. Haddaan maanta Soomaaliya joogi lahaa, wallaahi hadduu Ilaahay ii suurtageli, waan booqan lahaa meeshaad joogtid. Xaabada iyo dhuxul koob shaahaygu martiqaad baan ku dhihi lahaa, adeer. Haddaan $2 ku siiyo, islaamnimada xaggaad dhiganaysaa. Adoo kale waan aqaanaa, islaamnimada xaggaad dhigan. Ya waad igu ogolaan lahayd inaad gurigaada iga martiqaadi, anoo xataa walaal ila socon oona wehel ila socon islaan. Bodyguardka markii gabdhuhu ay ku nacayaan nimanka islaamka, bodyguardka lagu dhahay, ninka bodyguardka looga dhigayo gabadha inuusan dullo, gabadha waxay rabto inuu u sameeyo wey, inuu ayada cabiidsada ma ahan. Carabtu meeshay qaladkay ka samaysay, Makiya Madiino degan oo dhaxalkii islaamka haystaan oo u maleeyaan in ayaga gooni loo siiyey, Wahaabiinta ya gabdhahooda inay u hogaansamaan buu Ilaahay bodyguard uga dhigay. Ugama dhigin bodyguard ay cabiidsadaan ayaga say ka raba. Ayaguba gabdhaha islaamka way fuulayaan, gabadhooda in laga fuulo. Marka maxaa u diiday? Ya intay baxaan bay addoon kaloo Ilaahay untay wadamadiisa intay tagaan bay waxay soo fuulaan, lasoo tuntaan raggooda, dabaday saa u ruxayaan. Acuudu billaah. Wiilashooda curadyadoodiyo taagan bay dabada u ruxayaan. Markii taa lagu qabsadana waxay dhaheen waa Afrikaan, waa qabiil madoow oo Afrikaan oo nagu dhex jiro, qaniisiin bay u badan yihiin bay ku jawaabeen. Allahu akbar! Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Acuudu billah. Bismillah. One can just indeed. So adeer, markii ka ficilku waa waxa Ilaahay suurad dhan oo Qur'aana ugu soo dejinaya oo gabar ugu soo islaan ugu soo jawaabaya ficilkeedii iyo xaqeedii inay hesho. Soo dumarka Soomaaliga ficilka marmar qaar oo dumarnimo, islaamnimo waa niliga baahan yahay. Wallahi waa niliga baahan yahay. Ma ahan rag nacayb. Kuwa nidhahay rag baa nicib tihiin, ya waxaa weeye waa kuwa baadiliinta ah, waa kuwa baadiliinta oo tuulo dhan oo Soomaaliya inay guri gabar intii lagu qufulo jiingad ah oo qoraxdii kuleelka arki biyo looga dhex tegi, waa kuwii keenay, waa kuwii balbalo guri dhan, xaafad dhan oo balbalo dab ka kacday gabdhahoodii ay ku gubteen. Maalinta ayagu way iloobeen, laakiin anagoo saqiirina oo dumar islaamna laga dhex abuuray oo aabba islaamna laga dhex abuuray baa shaahidu soo aragnay. Annagaana insha Allah kana sheekeyn doono intu cimrigeeno, owlaadeennuna uga digayno inay kuwa sidaasoo kale u dhaqmay inay kala diriraan ciidooda hooyo, because way kula dhashteen. Allahu akbar, Allahu akbar, walilxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Kuwaasoo kale wahaabiin iyo, ma aragtay, Zionist and undercover of telling themselves they are Muslim scholars. They undercover All they wanted destroy the Muslim females, life of the Muslim females, and their right and their justice. Yeah, Allah gave it in the women's number one. No other religion. Injil and Torah. Go read an Injil and Torah. No other religions. Allah commanding the Muslim man to be the worker of a woman, the giver of a woman, the kind, the what you call the I mean the housekeeper actually. Just let me a short way to use the short word, a housekeeper. Ninka gurigiisu dulduleelo oo daaradiisa xaaskiisa dhisaysa asagii oo taagan waa hawl rageed, waa inuu qabtaa. Jiljilac miyaa lagu tilmaamaya marka islaantiisii hawshaas hadday qaban weydo, hadday biyaha jirgaamada tuumbada qaxootiga ay taagan tahay ay soo dhaami asagiioo taagan, marna qaadaa dhaafiyey, marna qabiilaa dhaafiyey. Naclatullah caleyk, naclatullah caleyk. Ibliis iyo dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa kuwa la imaado islaamka kula dhaqmo, naclatullah. Yaa Nabi Maxamed muxuu yidhi? Kuwaasoo kale war indhaha kala dirira, war afka kala dirira, war dhagaha kala dirira, war qalbiga kala dirira, ooyo qalbigiina ha kusoo dhaweynina oo ha buubuuminina oo Sheikh hebel iyo Sheikh this ha dhihina. Look what do they did? They shamed this religion. Look what do they do? They show us a carrying a life, a throat of a human being alive. And Allah says, do not kill a life. When you kill a life or you show off you killing a life, Allah will send you His army. Where is the armies Allah was talking about? Which armies? Which armies Allah was talking about? All mankind. Look, all mankind will fight with you. If you are justice, if you are doing the right way of Allah says, you won't get enemies. Wallahi, you won't find the enemies. No airplane will blow you. No America or Russia or Western nations armies will come to you. No. But when you causing injustice and corruption the society and the community you live in and the Muslim nations, Allah will send you His armies. Who they are, the armies? Let me repeat again. All mankind, the children of even Adam, the children of Adam, Ya Bula Adam, Ya Bani Adam. Look, Allah is saying, Ya Bani Adam. Allah saying, look, that's the time Allah gives all responsibility, all mankind, one another. That's Allah when He commands. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي. How did you let them? How did you let them? You give them platform. Scholars, they claiming them scholars, and they are preaching, denying Allah's right, denying Allah's Quran, denying Allah's words, Allah's speech for the women, because they want to find out women they use as a booty call. Women they use throwing here and there every day. And then they calling the sisters cause this, the sisters are Iblis, the sisters are, and these days they all want to divorce. No, the sisters didn't cause this. You caused this corruption, and you raise your sons this way. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. حسبنا الله ونعم وكيل. Allah says the munafiq, even his tongue, he won't say it even one little true. Look why Allah says that. Maxaa anigoo meesha adduunka ugu dambeysa Australia hadalkaada aad Soomaaliya abcaac ka tiri oga gubanaya? Waxaan oga gubanaya because Ilaah baa yidhi, war kuwa xawla aqligaan kasoo dhigayo, war owliyadan ummadayda ku dhex abuuro, war kuwaan aqliga iyo maskaxda iyo aragtidaan goonida u siiyo, baadiliinta ha ku dhex daynina ummadayda, baadiliinta ha u ogolaanina meelay ku neefsadaan, baadiliintu meel ay ku helaan ma aragtay inay ummadda ku halaagaan. Islaan dhan baad halaagteen. Dukum daakum for each and every day, tribes and clans and this and that. You killed it, firstborn of every Somali mothers, and now you want to bury their daughters. You want to bury their daughters. We're not gonna accept it. We ask you, we command, we make petition if you really care about. Do not hadayalsan hadalka or do not think it's an easy word and let it go. No. Make a petition, each and every Somali young woman who is in Hargeisa, who is in Garowe, who is in Bosaso, Galkayo, Adado, Aduwak, and Balad Xaawo, Baardheere, Kismaayo, and Jilib, Jamaama, Afgooye, Markacadey, meel walba, Xamar gudihiis, meel walba petition waxa la dhahaa samaysta.
Make a petition and talk to your leaders, that type of man, to say sorry or send him a house arrest. If you don't have a jails, you didn't build the prisons for the men like that, then send him to a house arrest. Because the time of Prophet Muhammad, the man who take, look in a market, a man is stand behind a lady. Look in the time of a country in Rome. Look in Italy, a city, one of the cities in Italy. I don't know which city was, in Rome or another city. A man stand, a Muslim lady, a believer behind her, and he took her clothes just like this. He took it in her clothes just like this. And guess what? When the Prophet Muhammad and his believers heard about that, what do they say? They send, Prophet Muhammad sent a letter to the king in that people. What did he say? I want apology for the family of that woman and the apology of all the scholars of Muslims. Where is those Muslim scholars these days? When they're watching a young girls and the age girls are getting raped in Somalia. Excuse me, I let it go. My child is coming down to the bed. Inshallah, let me get it. Good morning. Assalamu alaikum. Good morning, sweetie. Good girl. Aaway, aaway nimankii wada u diray warqadda intuu Nebi Maxamed qoray uu boqorkii magaalada xukumay iyo tuuladaa u diray oo Italian, boqortooyadii reer Italia, Rome buu u diray. U dhahay gabar islaamka soo gasho muslina ayaa maradeeda nin intuu gadaal ka istaagay suuqa dhexdiisa kor u qaaday, xataa muu qaawinin. Ya aawe dumarku halkaas bay ka joogtay. That's the way of the Muslim woman, the right she had and the name and the title she had. Look, fiiri meeshii qiimaha ay lahayd gabadha islaamka uu leeyahay, ayadii lagu horkubsanayo kamuu hadlayo, xaqeedii muu raadinayo. Allahu akbar. Bismillah. Let me take a oxygen. Bismillah. Allahu akbar. Ilaahay oo waxaad i taagtaa addoonkaadii baan ahay. Kumanaan muslin oo Soomaaliya ila sheegataa i daawad. Ilaahow waxaad i taagtaa maalinta gabar Soomaaliya ama wasiiriyad ah ama madaxweyne ah ama madaxweyne ku-xigeen ah. Yaa Ilaahow i taag maalintaasi muslimku muslim noqonaya, masaajidyada loo noqonaya, dhalinyarada badda ku la-anayso, wiil hooyadiis iyo aabihiis curad reer dhan ay dhaleen oonan even garanayn digsi intuu dabka saarto wuxuu calooshiisa ku cuni lahaa ma garanayo. Maxaa curyaamiyey nin dhan oo islaana oo Ilaahay ka sugayo inuu ummad dhan islaan u noqdo, gargaaro u noqdo, adeego u noqdo guryihiisa iyo xaafadihiisa iyo magaaladiisa iyo wadamadiisa oo islaana? Maxaa u noqday? Carabti waa sidaasay u galeen. Carabtu raggii islaamka sidaasay u galeen. Soomaaliduna ka qaraami ka qaraami bay usoo geli jirta. Ma baddu ku la-anaya, dabaal ma garanayo. Oo gaaladu iyo kiniisaduhu qolalka ay siiyaan markay u imaadaan wiilashoodii baa saa u dayacan, dumarkoodaba iska daa. Yaa digsi dabka ukun, wallaahi hal xabo oo ukuna, digaaga beerkiisa hal ukuna way karsan waayeen. Maxaa curyaamiyey awlaadoodii? Ilaahay ma curyaamine. Yes, mami. Yeah, thank you. Bismillah. Xaggan uga leex. Yaa annaga kumanaan ah ilmahana waan korsanaa, xaqa dalku nagu lee karnaa. We can do anything. Adeer, adinkaa wiilashiini baad soo curyaamayseen. Raggii islaamka oo la rabay rag inay noqdaan baad intaad gabar gabar rara laheedeen, naagihiinana aad usoo sheegteen, hooyooyinkiina aad kusoo tarbiyeyseen inay sidaa ula dhaqmaan awlaaday ayaga dhaleen, ay midna ka dhigaan shaksi aan jirin, midna ay ka dhigaan shaksi la cabiidsadoo la rarto. Yaa shirkadaha kuwa u furan ha maqtaa furaan hadday runlowyaal iyo Ilaahay ka cabsanaan, rag islaana yihiin. Subaxdii markay albaabka furaan, yaa sadaqada diraya? Waa gabar. Yaa hooyo gaajaysa wax siinaya? Waa gabar.
Yaa oday daadacayo kibriyo isagoo kalea cilaan intuu madaxa u mariyo $200 oo gabar masaakiin oo xaqeeda gudi kari uu ku curyaansado, gogoshu shalay ku kubsado, bikranimadii oga qaatayna uu ka cayrsanayo, mid kale haddana sidii uu ku sameynayo. Baadilkaas ay wada og yihiin, darisku og yahay, xaafaduhu og yihiin, madaxdu og tahay, wadaadadu og tahay, ay waxay ka qabanayn lahayn. Yaa markay Ilaahay Qur-aankiisa ku caasiyoobeen oo Ilaahay dhagaha ka xirteen buu Ilaahay masiibo meel walba ugu soo diray. I dhagayso, dumarka qaawan markay sidaan iila hadlaan, soo miyna inkirayn? Soo munaafiqiin kumay dhahayn? Yaa hadduu qof muslina mara i ka dhigaysa islaan, annagaa maradii wadanayna dhagaysta. Ilaahay iyo rasuul ma ka cabsanaysiini, Rabbi u noqdo oo masaajidka daacad ka dhiga oo masaakiinta ugu daryeela, insha Allah, insha Allah, Ilaahay idankiis masaakiinta u adeega oo kuwa gaalada dhex joogo masaajidka hooyaa dhisto oo sadaqaysee, gabar islaana dhistee, waxa ugu qabta. Look, every charity you see is a Muslim sisters who donating. Every mosque building, a Muslim sisters are building, and you are calling Muslim sisters must be indoor. Indoor. You say, let them make Somalian government every woman to send them indoor. Let them stay in the house. Only one word you say haq. Only one word truly in your all of your speech. Only one word, and that was the poor mother, the mother who's raising an orphan child, a mother who's a single mother. Let them the government to give a welfare. Yes, indeed, that's right, and that's the right of Allah. Give it every Muslim person and every mankind and every poor person and every a mother. But adeer, adeer, raaligelis baan kaa sugan. Wallaahi maalinta qiyaame Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ku soo taaga adoo qaawan haddaadan raaligelis aanad Rabbi u noqon oo suuradaha Qur-aankaad inkiraysa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Suuradaha Qur-aankaad inkiraysa, yaa xabiib, yaa akhi, yaa akhi, suuradaha Qur-aankaad inkiraysa dib ugu noqo, akhri ayaga, akhri ayaga, dib ugu noqo, dib ugu noqo, soo fahan macnahooda, soo fahan ummaddu Ilaahay la hadlayo, soo fahan kuwa ay maaragtay fartu ay suuradda Qur-aanka ay maaragtay ay ku fiiqayso, soo akhri kuwaasa haddaadan rabin inaad ka mid noqotid. Ya Ilaahay u toobadkeen oo gabdhaha Islaamka o dhan oo saqiir iyo kabiir iyo maaragtay mid wanaagsan iyo mid xunba leh raaligeli, raaligeli adeer. Oo wiilkii ku duubay raaligelis ha dhiibo hadduu Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo shaqadiisa wax ka yaqaan. Xadgudub buu sameeyey oo wuxuu duubay nin aan qowlkiisa inay ummad intii loo duubo loo soo gudbiyo aanay istaahilin, ee kuwa Nebi Maxamed dhahay dhagaha laga xirto ee ka mid yiha buu soo gudbiyey. Oo shiiq walba oo sameeyo, wallaahi, wallaahi waan kugu fiiqaynaa, because baadilku. Yes, mama. Maasha Allah, Ilahay kaades tusbax baan dhahaa. Go read it. Count, say one, two, three. So ilmana waan dhalnay, waana korsanaa. Wadaadadeedii ragga uma maleyna hooyo Soomaaliyeed in laga soo dhex qaada naag Soomaaliya oo iga nin jecel. Haddana nin asagoo ii joogiya hadduu ii iga maqan yahaba, hawshaydiiyo danahaygiya maaragtay adduunkayga waan qabsadaa. Wallaahi Griiga baalka la dho oo gawaarida ku xira oo boolasha leh oo taayirka, nin Soomaaliya maanta meelban igula nool oo igula xifaaltami kara saa u furo inuuna ku jirin, birihiisa saa u kala daadiyaa. Ya waxaa qof walbaba waxaa keenay waqtiga Ilaahay ku siiyey iyo cilmiga tu adduunyo tu aakhiro si aad uga faa'iidaysato buu Ilaahayna nuur kuu siiyaa, gacmahaadu malab kaaga dhigaa, indhahaadu nuur kuu geliya, qalbigaadu nuur ka furaa. Sidaad Ilaahay ugu xamdi noqdid oo ula saaxiibtid oo ku xamdi noqdid nimco kasta. Hadalkan maanta, alxamdulilah, carabkayga eeg, ma daalayo, intan waan daldalmaya, waa nimco Ilaahay gooni uu siiyey. Yaa waxaan raadinayaa xaq inay helaan kuwa aniga iga dambeeya markaan adduunka ka guro, aan la dhibaateen, aan dugsiga lagu dhibaateen, aan shaqo lagu dhibaateen, maadaama Ilaahay uu yiri dumarku ha shaqaystaan oo shaqada u ogolaado oo waxbarashada u ogolaado oo nolosha u ogolaado oo wadooyinka inay nabad ku maraan u ogolaado oo adinku indhaha hoos u dhiga. Muxuu ragga Islaamka Ilaahay ugu dhahayaa haddaan baadil maanta ka hadlayo?
So insha Allah intaasaan uga baxay. Ilaahay waxaan ka rajaynaya dumar walboo Soomaaliya ka dhiidhiya inay nagu badato rag qaawan, nin qaawan oo ummad kale u jawaabay. Acuudu billah. Nin gabar Muslim oo laa ilaaha illa agteeda agtiisa lagu gowracay. Muxuu Gaalkacyo, Boosaaso iyo Bari iyo Mudug iyo Baashi, Kismaayo iyo Cadaadaha uga baahan maalin walba gabdhaha lagu tuuraa, inta la kubsado oo la dhibaateeyo oo la gowraco? Kuwaasaa kaaga baahan wacdi, kuwaasaa kaaga baahan inaad wadada u istaagtid, kuwaasaa kaaga baahan dulqaad iyo samir iyo xoolahaada iyo energygaada iyo maaragtay qowlkaada iyo carabkaada iyo cilmigaada inaa ula tagtid. Acuudu billaah, acuudu billaah. Insha Allah is aragti dambe gabar walboo Soomaaliya waxaan ku guubaabinaya, hadday diin Allana qalbigaada ku jirto, karti wadaninimona ee qalbigaada ku jirto, karti muslimnina ee qalbigaada ku jirto, karti Afrikaannimona ee qalbigaada ku jirto, ka dhiidhiya odayaasha sidaasoo kale ah, ka dhiidhiya dumarka liito inay madax noo noqdaan, because raggu waxay fiirinayaan dumar liito oo xag Ilaahana ka liito, xag bula-aadana ka liito, inay jaga noo raadiyaan. Saasay noogu maleeyaan inaan annagoo dhan liidano. Ma oga inuu Ilaahay uumay Aadan Xaawo darte, Xaawo la-aanteed inuu noolaan karin, inuu Ilaahay uumay oo Ilaahay ummadiisa uu sidaa u hagay aadamaha, uu Ilaahay xaqsooro sidaa u yihi. Hadday garanayaanna dhegihii bay ka xirteen. So waa inaad ka dhiidhisaa arday kasta oo gabara oo Soomaaliya. Odagaa meeshuu ku nool yahay, gurigiisa iyo buulkiisa hor istaaga ilaa uu raaligelis bixiyo, uu Ilaahay dartiis uu raaligelis ugu bixiyo gabdho dhan oo islaan oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah inuu kasoo qaado wax aan jirin, ya wax aanan jirin gebigoodaba, gebigeennaba. Barandhada ama yaanyada gurigiisa, guryaha hortooda ka baxdo, dumarku ay beeraan, raggu xataa qaar ma yaqaano si loo beero, yaa baan ka liidanaa buu ku leeyahay. Haddaan ragganaga aan markaan walacno, dhuxul cunno, aan shumino, yaa waqtigii ilmaha dhalmadan ku jirnaa, haddana raggeena xaq u leh inaan shushumino. Ayagaa nala wadaagay minkayagii oo ukuntoodii baa ku dhex jirto, ayagaa gogoshii nala wadaagay oo at least xalaal baan ku raadsanay, kuwaana xalaal xataa taa ku raadsan. Cajiib, cajiib. Wuxuu nagu yasayaa bal odagaa eega, eega, bismillah, eega. So inshallah, assalamu alaikum wa rahmatullah. May Allah forgive me if I make any mistake or my tongue twisted any word or any hadith or anything. Ilaahu aniya shaydaan iyo nafteeda xaadirka addoonkaada ay cafi. Wadaadkaasna Ilaahay waxaan uga weydiinaya cafis iyo ummadiisa inuu cafis soo weydiisto. Haddii laga waayana, Ilaah waxaan kaa baryaynaa ummad asagu ku dhex nooliyo ku kici oo ka qabo oo asagoo kale naga dhex saar oo culummadeenna ka dhex saar. Culummadeenna waxaa ku jirto culummo u oydo, u oydo dumarka halala adeego oo cuntada halala kariyay u ooyaan, yaa xaqa hooyaday u ooyaan oo xaqa waxay u ooyaan, maxaa la dhahayo, gabadhu Islaamka inay xaquuq yeelato iyo daryeel iyo caafimaad, yaa bay u ooyaan, oo midii guriga joogaysa inay xaq yeelato, oo midii banaan u baxayso, adeegsanayso, shaqaysanayso inay xaqeedii hesho. Nebi Maxamed baa loogu doortay. Warmaqadiijuu odagu inkiraya? Cajiib. Warmaqadiijuu rabaa inuu duugo hooyadii Islaamka oo dhan? Cajiib. Allahu akbar, Allahu akbar. War ma hooyadii Islaamka o dhan, the ummah of all Muslims, the first wife of Prophet Muhammad, the woman, the business woman, the strong woman who used to deal with a barbarian man's. Look, a barbarian man's, a businessman from Rome and Greek and Arabia and Africa and everywhere she was dealing with. How Prophet Muhammad fell in love with her, the history of her. Is he denying that? Is he blind from that hadith? Is he blind for that history of Ummah of a Muslim? Is he? Ma yahay? War ma dhagool buu ka yahay? War ma indhooluu ka yahay? War muu inkiraya? War ma qalbigiisu aan oga intaa? Alxamdulilah, Ilaahay qalbigayga iyo maskaxdayda kusoo dhiciyey yaa inaan uga baxo hooyada Islaamka, hooyada Islaamka. War ma hooyo Soomaaliya laga soo hoos qaadaa hooyo ka wanaagsanayd hooyada Islaamka, Khadiija radia Allahu canhu, naxariis iyo nabadgelyo korkeeda ahaato. Peace and love, peace and love. The ummah of a Muslim, the first wife of Muhammad, Khadija, the old woman, the business woman, the beautiful, the strong, the woman, the woman. All the Arabian kings used to come to her ideas.
Ideas and donations. The kings used to come to her house. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walilhamdulillah. So I left that beautiful hadith. Masha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullah. Peace and love. Dhiciya, dhiciya odayaasha sidaasoo kale. Yayna afduubanin meesha cidlada ay dhigeen hooyooyinkan, hablaheennana inay dhigaan ha ka yeelin, ha ka yeelin. Ardayad yahay, ha ka yeelin, ha ka yeelin. Waa inaad ka dhiidhisaa, qoraallo ka qorta, macalimiintiina u diro, madaxdiina u dira, wasiirkiina nabadgelyada iyo xaquuqda aadama, maxaa la dhaha, sharafta wadaniga u dira, hadduuba jiraba xafiiskaas la dhisay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Peace and love. Muslimka waa inay u ogolaadaan hooyooyinkooda inay nolol yeeshtaan, markaasay madax wanaagsan iyo wadamo wanaagsan iyo maaragta caami yeelanayaan. Waxay ku gaadeen, ma garateen? Bismillah. Waxay Zionist-iga iyo Wahaabigu waxay ku gaadeen ummad dhan oo islaan, oo islaamkii hadda ay noqdaan kuwa la rarto, gaal iyo islaamba u rarto oo liito. Waa xaqdaraday ka galeen hooyooyinkood. Ee hooyooyinkood dib ha ugu noqdaan. Miday guursanayaan iyo midda la dhalatay iyo midda aabahood la dhalatay waa hooyadiisoo kale. Waa inay u ogolaadaan inay nolol yeeshaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hani brother, thank you for hadiyadda, maasha Allah. Shukran wallahi, jazaakum khayr. Hadiyad wanaagsan weeye, adigu ma fahmaysid, laakiin hadiyad wanaagsan weeye. Asalaamu calaykum. Take care. Peace and love. Be kind. Make Somalia great again, insha Allah. Make Somalia great again, insha Allah, because that's your responsibility, each and every Somali person. Soomaaliya nabadii noloshii ay ahaan jirta, qof walbo mas-uuliyad saaran waa, shiikh iyo shariif, caalin iyo jaahil, saqiir iyo kabiir, insha Allah. Ka fakera oo dalkiina dhista. Meeshaasaad sharaf ku leedahay, meeshaasaa lagu celini, meeshaasaa farta lagugu fiiqaya haryaabe. Hadday ayadu guri madow noqoto oo halaq kasta uu geli karo oo dhurwaa kasta uu maaragtay wado iyo meel space uu ka sameysan karo, adigay ku tahay sharaf daro, insha Allah. Asalaamu calaykum. Take care. Peace Allah. Is aragti dambe.